Hadduu Trump imaado xafiiska, inay loo qaaday hadduu gurigiinu baay way iska sii ogaayeen horeba. Muuqaalkan waxaa duubay mid ka mida ragga Soomaaliya aadka ugu dhuunta daloola ee Soomaaliya arrimaheeda ka dambeeya. Haddaba waxyaabuhu ka hadlay waa aada u tiro badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa in haddii uu Trump xafiiska kusoo noqdo in Soomaaliya wax la yidhahda aan la maqlinin, saameyn weynna arrintaas ay ku keeni karto. Somaliland ay la socdaan rag fara badan oo famiyo ay kamid ahaayeen Tibor Nagy iyo bal muuqaalka ila daawo horta.
Ku iri dad xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo waaweyn oo qaarkood madax ka soo noqday maamulkii ugu dambeeya Trump oo u ololeeya madax banaanida Somaliland. Marka cabsidaas way jirtaa, annagana waa dhici kartaa inay saameyn taban nagu yeelato.
Horta hore waxay Soomaalidu ugu Raggan iyaga laftarkoodaaba ogaa oo sii ogaa arrimahan iyo howlahan inay dhacayaan haddii uu Trump soo noqdo, wayna kasii calcalayna kasii ooyeen.
Haddii wax isbedelaan.
Nin muu Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo. Tanna waxay caddeyn un u tahay siyaasadda foosha xun ee ka socota Soomaaliya. Warar badan ayaa jira oo qaarkood dee ilo xogogaala aan laga helaynin amaba dee qof aan caddayma loo haynin. Marka warar badan baa jira oo dhanka lacagaha la socda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu u ognahay in uu Maraykanku ka jaray dhammaan wixii deeqa uu siin jiray muddo 90 maalmooda. De waxaasoo dhanna ay noqon doonaan inuu Maraykanku bal horta uu isqiyaasiyo lacagta saddexdaa bilood xaggee uu geyn karaa, sidee wax u odhan karaan. Waxaa dhici karta xataa inay kasii badiyaan. Taasina Somaliland horta saddexdaa bilood guul bay u tahay, saan horeba idinku sheegayo. Lacaga fara badan oo waxaa jiraya halkeena ay nagaga dagaalami lahaayeen lacagtaas marka la siiyo dadkooda baahan aan waxba ugu qabanaynin. Marka arrimahan waxay imaanayaan xilli Somaliland ay guusha kusii dhowaanayso. Ladris.